Madaxweyne walba oo imaanayay waxqabad uu sameynayay. Maanta waxaa ka careysanaa xataa inaan la dhigin munaasabadii dhan oo ciidankii militariga loo dhigay.
Ku soco, muud buu gala, kool buu galay miyaa? Haye, ku soco.
Marka waxaanba ka caraysanahaaba munaasabadii dhan oo ciidankii militariga qaranka in aanba loo dhiginba, iyadoon weligeed dhicin tan iyo maalintii la aasaasay.
Haye.
Marka madaxweyne walba waxaa waaye waxqabad ayaan kaga baranay. Buuq iyo xasarad iyo dagaal iyo waa soo marnay ayaa marka waxaasoo dhan noo kaabayo, iyadoo haddeertaana ay nagu sii furan tahay arrin kiis bad iyo waxyaabahaas.
Haye.
Soo marka waxaa waaye markii oo saan oo kale barnaamij ay tahay wax lasoo waa inaa reference wax soo diyaarisaa dii si hadhowdii aad wax cad ama aad u keeni kartid ama aad kaga doodi kartid.
Haye.
Qofka markaad dhaliilayso waxaa la rabaa wax sax inaad ku dhaliishid. Laazim waaye, madaxweynuhu khalad wuu yeelan karaa.
Haa, wuu yeelan karaa.
Yani hadda Contractiga oo badda oo kale hadda dhib ma lahan.
Ku soco.
Contractiga badda adduunka wadamada hadda Ethiopia contract intaas sanay kula jirto Djibouti, laakiin ma ahayn dhul ayada ay lahaanayso. From up to now ayada dhan waxaa soo galo dhan Djibouti kusoo dejistaa, dhib ma lahan haddii hadda contract la siiyey caadi waa, laakiin contractiga ma ahan yani inay ayaga leeyihiin, yani oo Ethiopia ay leedahay xeebtaas ma aha. Marka shacabka inta badan contractigaas ayay xoogaa haddii aad gudaha usii wareysato xoogaa waa ka xun yihiin inta badan. Waana waxyaabaha khaladka labaad oo madaxweyne Muuse uu sameeyey, dagaalkii uu kusoo jabay iyo maxay ahayd oo baddii arrinteeda oo kiiska oo galay. Yani xoogaa waxaad u maleysaa laba danger ah inuu taabto. Marka
Waad dhamaysatay.
Marka aniga khudbadeyda intaas iga eg tahay. Bal adigu bal marka wixii fikrada ah, bal ilaan qof walba dhegeystaa ka aheede, bal adaan fikradaha kaa sugaynaa marka.
Maya, xisbiyada wadanka ka jira iyo baa laga hadlayo wixii qaranka u danayo, sida loo horumarinayo. Marka anigu waan idin daadihinayo, dhexdhexaad baan ka ahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof walba fikirkiisa xor buu yahay, qofna fikirkiisa lagu abiyuusi maayo. Iminka way kaa
Thank you very much.
Xisbiga taageersan tahay iyo fikirkaaga midna lagaaga hor iman maayo.
Thank you, thank you.
Xor ado abaad ka hadli karta. Haa, sax. Okay, kulmiyahaaga adaa wataad.
Xisbiga Kulmiye ahay, laakiin waa dhaliili karaa dee ayagaba ruuxooda haddii khaladaad sameeyaan, warsaa maaha waa dhihi karaa dee maxaa.
Waan garta. Waad mahadsantahay.
Yani moogtahay waa dimuqraadiyadaan nahay dee, waddan dimuqraadiyaan annaga.
Haa, kugu tixgelinayna inaad.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa boqorada Afrood agoog salaamayaa. Kulmiye iyo luqadda Kulmiye iyo luqadda isu kay qaban weyday, waa iga kaftan.
Waa kaa qaaday Maxamed ah. Reer Burcaanay buu yidhi inanku reer Burco.
Waan salaamaya inankaas, inkastoo aanan siduu u hadlayay aanan u bogin. Anigu reer Somaliland waxaan iska jeclahay mar kastaba qofku inuu ra'yigiisu iska cad yahay. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa iyo xukuumadda, laakiin macnaheedu maanta maalintii xukuumadda iyo dhaliilka maaha. Maanta Somaliland horumarkeeda uun in laga hadlo, xataa doorashadan iyo xisbiyada in hadda lagu mashquulo anugu ma arko. Guushii Somaliland usoo hoyatay, hawadeedii ay soo ceshatay, iyo waxaynu maanta ka duulaynaa caawa uu inoo fuulayaa. Anigu tobinka aan u duwayaa 90 digrii baan dhinaca u leexinayaa, iyo guushii maxaa la yidhaahdaa maanta idaacadaha oo dhan ilaa afxabashigii idaacadihii Itoobiyaanku xitaa ay soo qaateen khudbaddii taariikhi ahayd ee David Cameron uu jeediyey ee uu yidhi Ingiriisku aqoonsiga Somaliland Wuu dhameeyey buu yidhi, wuu soo dhameeyey. Isagaana u degdegaya buu yidhi inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu ugu dhawaaqo, ma garanaysaa? Marka waxaaba laga baqayaaba inuu ka horeeyaba bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopia. Marka iyo madaxweynaheena lagu casuumay shirka IGAD iyo kan AU-da. Marka horumarkaas Somaliland way socotay. Ninkii tiisaba daryeela tu kalena ku daya. Anigu la hadli maayo dadkaas waddankaas iska fashilmay, failed state lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta waa inaad dabaaldegtaan. Maanta waa maalin qaran. Shacabka reer Somaliland guul baa usoo hoyatay. Wax badan waxaad maqli jirteen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland yacni Soomaaliya ka mid tahay, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya maanta nagu dhegan oo leh Somaliland baanu ka mid nahay, waayo failed state weeye. Qaramada Midoobey baa lagu wareejinayaa. Aqoonsiga Somalilandna miiskuu saaran yahay. Shirka EU-da markuu dhammaado ama intaa ka horeysaba waa laga yaabaaba, usbuuca uu socdo laftirkiisa waa laga yaabaaba inuu soo baxo. Marka waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Etoobiya waa waddan aynu jaar nahay. Maxaa la yidhaahdaa, waa waddan aynu iskaashi caalami iminka yeelanayno. Iminka waddamadii waxay u tartamayaan Somaliland sidii waddan waliba uu maalgashi ugu samaysan lahaa. Ictiraafkii waa lasoo dhaafay, maalgashigii waa iminka loo tartamayaa. Ictiraafkii meel buu yaalaa. Marka shacab weynaha reer Somaliland, qolyahan ku dhegan doorasho iyo waddan baa sidaa noqday iyo doorasho deg dega ha la qabtay, doorashadii waaba laga heshiiyey. Waa kuwii maanta ay hadlayeen bahalkii Injineer Faysal Cali Waraabe, Aayatullaha Somaliland, iyo Maxamed Kaahin. Waa kuwii maanta hadlayay wasiirkeena arrimaha gudaha, waa kuwii maanta hadlayee lahaa doorashadii waqtigeedii baa lagu qabanayaa. Marka taasuna way dhammaatay walaal. Dadkan doorashada carabka ku hayow, way dhammaatay, filinkaas waa la lalaabay. Waddan dadkiina dhinac ka raaca, horumarka waddankiina dhinac ka raaca. Haddaad xisbiga Wadani inta badan weeyaan xisbiga ku dhegan doorashada iyo waxaas, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka kasbada. Haddaad doonaysaan Somaliland cod ka doonaysaan, waa inaad kasbataan, waa inaad yooyootanka joojisaan. Somaliland maanta waxay u dhaqaaqday dhankii doorashada iyo horumarka iyo ictiraafka. Waxaaba laga yaabaa madaxweynaha ku xiga Muuse ee soo baxa inuu wadankii oo ictiraaf haysta oo adduunka maalgashi uu, maxaa la yidhahda, la geli karaa oo shidaalkeena iyo khayraadkeena iyo resourcekeena aan soo saari karno inuu kusoo beegmo. Marka waa inaad saxarka kasii qaadaa, waa inaad intaad, maxaa la yidhaahdaa, aad gacmaha isqabsanaa, waa inaynu iska daynaa, maxaa la yidhahdaa, yooyootanka iyo hadallada qaarkood. Dadkan aniga ii soo qoraya waad riyoonaysaana, anigu inaadeer waan riyoodaa. Waxaan ku riyoodaa Somaliland oo la aqoonsaday, Somaliland oo qaran ah, Somaliland oo adduunka ku jirta. Adigu waxaad ku riyoonaysaa aday kuu taallaa. Marka adiga taada ka hadal, aniga taydaan ka hadlayaa. Qaranka Somaliland wuu dhaqaaqay. Annagu waxaanu si mugle u taageersannahay Injineer Faysal Cali Waraabe, Ayatullah Somaliland, difaacaha qaranka, ninka Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, iyo cadowgaba waxaan ku yiri u jawaaba, ninka wariyaasha, maxaa la yidhahdaa, huwantu markay soo wareystaan ay, waxaan ku yiri, telefoonka ku, maxaa la yidhahdaa, jawaab wadnaha ku gooya. Marka qofka muwaadinka ayna kaasuunbuu raacayaa. Haddii Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo baxana, Mideeye, madaxweyne Mideeyaan u bixine, waddankuu isbedelayaa. Marka qofka maanta Faysal kule waa heego oo maanta heegaa qaadatay Faysalow, adeer, heega waa shacabka reer Somaliland. Annagu ma kala saarayno. Hadday doortaan Faysalna waa xaq bay u leeyihiin. Marka
Walaalayaal, walaalo, idinkoo mahadsan, aan qolka kulli aan idin maxay dejiyo, soo wada qabsada saan miradhada inooga fura. Haddaa raalli ka tihiin, xagga hoose kusoo qora si aan idinka fura miradhadan oo qof walba isagoo isu maamulo muudka uga soo baxo. Haddaa raalli ka tihiin, xagga hoose kusoo qora. Haddaa sidan ku qanacsan tihiinna, waan okay iyo haa, haye haye haye, haa, sax. Haddaba waaye, ha tegina. Inankaa imika halkaa saaran ka soo bax muudka, inaadeer. Inanta ha waa inaanay ka soo bax qaali muudka. Soo qabso markaan imika qolka dejiyo, soo qabso adaa ugu horeynaya wax hadlaa kulligiin halkaa hoosta.
Kasoo horjeesta dastuurkaba kuu sheegaya, dastuurkaan raacayna waa la, wallahi waa la buufinaya kaneecada.
Dastuurkana fasaxaya Somaliland baaba ogol badda si toos ah. Waxaa looga meermeeraya oo afka looga dhowraya. War dadkan way kibreen, way kibreen, Daarood way ismoodeen, marka waa laga gubaya.
Inuu Daarood wax ka celinaya moodayaan ba dadkan. Daarood inuu wax ka celinaya ninkis bay bilaabeen be.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay, sidee jira saxaabay? Caafimaadkiina ka warrama.
Soo dhowo, soo dhowo, kaa qaadnay. Wallaahi bilaahi Muuse waa laga tashanaya aragga, waa laga tashanaya.
Har waxa weeye niyow, arrin bay wadnaa niyow sama hadde nin qaranow. Arrintaa waxa weeye taasaan ka hadalo sidaynu u baraarujin lahayn. Kaa Samaroon waxay tiri Somaliland kaa laftigiisa codkaynu gaadhsiinaysaa. Reer Somaliland weeye, kama bixi karaan cod Somaliland awood u leedahay ka baxdaa ma jirtaniyo. Laakiin haddii buufinin xaggan buufinin xaggeennu soo buufinaysaa. Yaa wixii hadlo unbaan qabanayna, wixii hadlo maaragtay ee qaranimada kasoo horjeesta baynu iska qabanaynaa.
Yaana
Maniiro maalinta israahaan Somaliland Soomaalida oo dhan
Ha ha, war wixii eeg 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 eeg, horta Muuse, wixii qaranka ogol welcome, wixii qaranka ogol welcome, wixii aan ogolayn dad liita la cabsiinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowna.
Waan ku salaamayaa inaad ma adigiiba magaca.
Ha, waa isagii ku soconaa shaashada dhan oo qaraac sheergaraya. Ah, waa xisaabo waaweyn baan xixinay caawe. Go'aan baan gaadhnay cade, go'aan cad baan gaadhnay. Waxaan waa la eegan karmaya hawshan. Hawshan wax lagu eegan karo dalka maaha. Qof kastoo dalka lagu arkay inuu cadow ku yahay waa in la toogtaanayo. Somaliland isag dil inay toogato xor bay u tahay niyo qofka dalka kasoo horjeeda. Ah, aada weyn qofkii dalka cadow ku ah walaalkan ha ahaaday in gidaarka lagu toogtaaba nin raalli ka hayno, because waddan curdinaa nahay, waddan magaranaysa haddii alla ku idmaayo aqoonsi raadinayaa nahay. Qofkii boodbooda cirka isagaa roob ku og. Rub baa kuu sheegaan niyo, meesha in lacag lagu soo qaato lama ogolaa. Ninkii lacag ku soo qaato geeridaadi baa ka qoda meesha. Adig iyo lacagtuba alamjiti aakhiraas la qabanaysaa niyo, waa lagu tooganaya wallah. Liinta yara cabsiya soo daaya dadka waashee, waa la tooganaya imika waa la tooganaya. Muuse go'aan buu gaadhay, Muusena lagu dhiirigeliya go'aanka. Ha toogto qofkii dalka ka soo horjeesada. Wallahi wallahi anaa raalli kaga mamaan ahayn deenaada.
Dema waxay gumaysta waxbaan ku sheegay inaad ere maanta eeg Maniiro in yar isu walaalo. Eeg waxa weeye gumaysta iyo Maniiro maanta kale ma ahayn maalintii ay Samaroontu hadli lahayd. Maanta oo Somaliland ictiraafkeedii iyo howlaheedii oo dhan u soo dhawaadaan, maanta kale maanta inaga daba yuusi lahaayeen ma ahayn. Maanta oo cadowgii Soomaaliya oo dhan, cadow Daarood iyo Hawiye iyo cid kasta isu soo raacday qaranka Somaliland, maanta kale ma ahayn Samaroontu halkan iiga soo yuusto sa kaneecada iga daba yuustay tiraaho waxaan lama samaynayo kuwii xilalka Somaliland ka hayay warqad yar soo qaataan TV-ga Honkobel soo fadhiistaan ma ahayn. Waxa weeye dadkan kibirkiibaa uga batay. War annagu cid allaala cidaan ugu joojinayna ma jirto. Meesha Somaliland baa la yidhahaa, ictiraafkeeda laga shaqaynaya iyo horumarkeeda. Haddaad diiddo horumarkeeda Somaliland, dagaal baan anagu ka xignaa. Walaa Daarood baan ku caawinayn, laba qabiiloo isdilayay noqonaynaa, waa la isku baaba'ayaa meeshan. Wallaahi baanu qofna ku noolaanayn. Tayada dowladdeeda haddii la diido, dowlad ka jiraysaa maba jirtaba adduunkaba, geeska Afrikaba dowlad ka jiraysa ma jirto haddii dowladdeeda
Maya, dadka isku qaadin. In fiican Samaroon, in fiican baa ku jirta.
Waan kugu taageersanahay niyow, iyara kadala waan kugu taageersanahay. Ee waxa weeye ma kulligood baa idhahnaa waa wada leynaynaa mise wixii xun ba iska dhex qabanaynaa? Waxa weeye wixii xun ba iska dhex qabanaynaa, inta badan baa fiican niyow reerkaa marka laga hadlaynayo.
Hadalladaas ka ilaaliya beesha dhaxay.
Yaa Laakiin haddaynu dhinacaa isku wada qaadno yaa waxaan waa nagu gafweyn waa nagu gafweyn.
Inaadeer inantaa waxaan sheegaya eeg kuwii xilalka Somaliland ka hayay ee baalkii kii xilalka wasiiradii ugu sarreeyey baa maanta le annagu waanu ka soo jeednaa heshiiskaas. Wax la qaadan karaya maaha. Eeg iyagaaba.
Marka hore wuxuu lahaa waan soo dhaweynaa Etoobiya, markii dambe uu diiday wuu soo saaray.
War ma ismaqalaa horta? Ma ismaqalaa horta? Ma ismaqalaa? Shaxda fahma, shaxda la ciyaarayay saqa waa ina fahamta markii hore. Nimankan cadowbay kugula socdaniyow. Nimankan Isaaq in la go'doomiyo raalli bay ka ahaayeen. Isaaq in la go'doomiyo Waxaa la doonayay in xagga bariga inta laga soo dagaalka operationkii black eedii way kusoo guuleysteen.
Wixii waynu inaadan wixii hadda waynu soo
Bidiina xagga Samaro xaggii Samaro baa loo soo wareegay, dhegeyso.
Wayna dhaafeen, wayna diideen.
Hay, hadalka daa iga soo dhex gelinaan ilaa khayran daa hadalka qofka lagama soo dhex galay markiina hadlo.
Maya, way qaadan waayeen dee, nin qaran.
Eeg, dhegeyso walaa, aan ku sheego walaa, aan ku sheego walaa. Waxa la doonayay xildhibaan ina Abi Macraali buu ka ahaa in Isaaq la go'doomiyo iyadoo Etoobiya la wato. War ma fahanti? Saylac in lagu wareejiyo Etoobiya, Awdala lagu wareejiyo, la yidhahdo Isaaq ma isdhaqaaji karaan. Hadday isdhaqaajiyaan de Etoobiyana kusii daynana iyo Soomaalida dhubaa la dagaalamaysa, Berbereynu ku darsana, wax kale iska daayo. Saasaa lagu soo heshiiyey. War ma ogtahay? Nimankii Booran Cali madaxweyne dire halkan nagu yimid, magaranaysayd, xagga Oromada ka yimid, waa nima diraa bay ahaayeen, nima diraa bay ahaayeen oo inala dhashay oo ina fahansanayna walaalanahay. Nimanka Jaarsa la yidhahdo ayaa u yeedhay oo yidhi, "Nio, operationkan baa la wadaa, daaru dhaqdhaqaaqan bay wadaan, hawsha fahmani oo nimanka waa walaaladeen." Ma Sheekh Saxaaqay inagu mabayna arkay shaxda nala ciyaarayo, inagaa iseryanayni, kabaa Isra Hartiya, kabaa Maxbuus Hartiya, haa huwa Oromadu waa ahay, haa ku wixii lagu maqnaa. Waxaa la doonaya isaaqoo saa qayrqayran qoorta laga qabto gebigiisaba, isaga iyo hooyadiiba. War ma fahantin?
Yuusuf Hartigiiba waxay kusii dareen Ismaaciil Harti.
Samaroona raalli bay kaga ahayd in qoorta lagu qabto. Waarna dhegeysanayo xildhibaan ka yare ooyayana raalli buu kaga ahaa. Waa kii maalintii hore yidhi, "War Seelaca loo dhiibay Etoobiya, raalli baan ka nahay hadday noo dhisiso." Maalintii Muuse labada 20 kilomitir soo saxeexana qaylo dhaan buu diray, wigareey warukaadiya oraxas ma shaqaynayso.
Markii hore wuu ogolaa, laakiin markuu Muuse soo saxeexay wuu diiday, wuu cawaaday.
Haa, shacda fahma, isaqniyo jahlnimo iska daaya. Samaroontan iyagoo xagga la Soomaaliya qaranku ha jiro ha waaro iyagoo ku leh ayaa haddana birta ku dhaafinayaan. Bahashu waa reer galbeed, bahasha lagula ciyaaraya waa tii galbeedka, waa qaxyoology baa la dhahaa. Anagu weega barigu badanaa ma fahansanta habraa walba sax musaas la weynga garanaya Jibri Abukorke, iyagana waxba noo sheegi baa Jibri Abukorkina. Nimankan waxay wadaan way fahansan Jibri Abukor.
Maanta waxaa hadlayay nimankii ugu tunka waaweynaa ayaa galabta hadlayay. Waa nimankii ugu tunka waaweynaa. Saajin baa xitaa hogaaminaya, Saajin baa hogaaminaya, eg oo shicabkoodii kicinaya oo leh, "Annagu ma rabno, waanu ka soo horjeednaa magaranaysa Somaliland." Muuse Bixi baa waxay ku leeyihin xitaa Muuse Bixi hadda xilal bay ka hayaan Somaliland. Nimanka xilalka ka haya Somaliland baa saa u hadlaya, maaha ciyaal yarar oo iska kaftamaya meeshan, waxa lagama hadlayo. Nimankii xilalka Somaliland ka haya baa le, "Anigu waanu ka soo horjeednaa Abiy Axmed iyo Muuse Bixi waxay heshiiska wada galeen, haddaanu ka soo jeedno gobolkaasaanu waxgaradkiisii nahay." Eeg haddaba meeshan xadhkaa laysu dhigayaa, miinooyin baa laysaga tallaabsanaya, saa u gumaysta sheegay. War walaalkay, wixii Somaliland ka soo horjeeda inagu cidna uma baahnin.
Waxa weeyaan inaguna walaaladii banu aragnaa, cadowba uma aragno. Ano walaal caasi Samro waa aqoon-yahmina, waa profesorina, jaamacadda Cabuddu ka baxana, waxaasayna ku waa cadow kugu maqan. Hooyadu saa indhaha xabashada ku leh, anaa runta kuu sheegayay. Hooyadii wasaa indhaha xabashada ku leh, may 500 oo salamada oo soo dira birta dhaafiya waxa mise waa laynaysaan Jibriil Abakarow? Yaa ma kuwa barigan la dagaalama mise kuwa galbeedka? Yaa inta galbeedkana waa way boodboodaysaa miyaa? Xaynta galbeedka ina buufin weyda midaan ragayn inta galbeedku igaga filaaba. Aniga bariga waa leeyahay, anaa wasay bariga. Walaahi bilaa dalka weyn xoreyn aniyow, dalka weyn xoreyna, sidaa kusii eega mayno Isaaqow. Ha dalka hadhaagiis yaa bare ma hadli karaan inay noqdaan gebigooduba addoon addoon dhashay. Wixii aan u gartanay qaataan unbay xaq u leeyihin laga bilaabo. Ha cadaaladii iyo badbadiski iyo ha Somaliland la wada leeyahay iyo filinkiiba eybaa cunay hooyada naga hoos. Wax la wada leeyahay ma jirto. Tan anaa leh, wixii caadi ila joogayana ha ila joogaan, wixii kana halkaasaan ka tooganaya. Wallahi maxaa la xidhi maayo. Xildhibaan ooyayana baarlamaanka hortiisaa ku tooganaya beriniyo. Hooyadii annagaa wasne eega futada gaaban leh qoomuluudka. Aniga cidda ila hadli karto kuwana meeshan Isaaqoo soo jeesata mayda arag, Isaaqoo xishoonayo baad aragteen, laakiin waan soo jeesana. Wallaahi ya wallaahi ya shaxdii Esram, buuggii Esram baa la soo baxnaa. Wallaahi hooyadiina calaa ku yaali. Haa walaahi obre waa kaalay. Maxaa u niikiya maalinta Daarood la sahayo? Sideeba u niikiyaan? Ii sheeg, maxaa ka maqan? Iyagaaba dalka madaxweyne ka soo noqday. War Dhulbahanta waa un garaabi karaa, madaxweyne muu noqon, laakiin iyagu 12 sano haysteen iyadoo Esram dhadhamin. Laba jeer baa la doortay weliba, Esram may dhadhamin. Sideeba u boodboodaan maanta oo cadow iigu soo raacaan? Waa kibir.
Daarood ismood bay noqdeen, xishoodkaa uga daray. War hooyadii wasaa idhahdaa, "I'm forgiveful, forgive me, your president afterwards we would like to put the table my first question. You know that many Somaliland you great." Waxaa idhahdaa mar ee leelaa Professor Ismaaciil Samatar ee imika wata ururka dee Muqdisho wuu tegey, hal cod oo uu isagu leeyahay unbuu ka helay, waa la yasayba. War heerba midkaan bada mise Soomaali baa baa lagu yidhi. Hal cod oo isagu leeyahay ayuu soo helay, isagoo Ingiriis ku khudbadaynaya. Walaana waxaa ma naqana hawiye yidhaha nukale anaka nukale aan professor no face. Meeshan USC baa ka shaqeysa abdiniyo, maaha wax ka shaqeeya kale ma jira meesha unukale niyo ama Ingiriis oro meesha Ingiriis laga hadlo qabanayo hooyadaa waa la socda. Kowdhe waa kii soo caray innaga noo yimid ee al-Soomaal ahaa urur dhan baan u dhiibnay, urur dhan. Alla Isaaqu gobsana, alla maxay cadow isku ciyaarsiiyeen Isaaqu, alla Isaaqu gob wani gobonimo indilaysa. War bahashi qaaxayoolaji la soo baxnayo imika laga bilaabtay gobonimo inoo yara tiriya. Wariga Isaaqo ma ismaqalaa? Gobonimo halkaa inoo yara dhiga, in yar meel nagu yara tiriya. Cadowgeena aan tirtirno niyo, cadowgeena haynaga baqdo. War haddii lagaa baqan waayo waa lagu wasayaa deena. Runta ilaah waa fiicana. Haddii lagaa baqan waayo waa lagu dilayaa niyo. Anaa runta kuu sheegay saaxib. Haa, Soomaali ka baqatay leeda ka xishoto mala niyow. Markay kaa baqdaan kulama hadlayaan. War inaan boodboodina maayaan, cadowna kugu soo raaci maayaan. Naga ilaaliba kulayn nimankan. Hayaa hayaa, war waa dilaa wallahi, madaxay kaa dil tooganaya maanaya ya. Laakiin ilma Sheekh Isxaaq iyagaa is cuna, iyagaa is eryada, iyagaa Yusra Harti isku dhahdaa, iyagaa Maxbuus Harti, inagoo is eryadna. Iyaguna xaggan waxaa la doonayey inay Isaaqa la go'doomiyo oo Etoobiya dhan, Itoobiyana lagu daro Seylac iyo Samarona ay ku darsadaan Etoobiya iyo Soomaali oo dhan ay weerar Isaaq ka soo qaadaan. Inagoo is eryadna, midna kursi eegayo, midna furinta hore joogo, midna kursiga uu ilaashanayo, inagoo ah ayaa la doonayna laqa qabto. Nimankii Boora Cali madaxweyne Dirir ee halkaa inagu yimid dee ayaa Ilaahay noo soo diray. Hooyadii qalbada ka wase alena arama arama lagu biira la haysa. Nimankan waxay u yeedhanayeen Digre Ismaaciil, jabartigii dee Eritreyaan ayaa loo yeedhanayay. Adigna walaaladaabaa kuu yimid oo Boora Cali madaxweyne Dira oo macal Abiy Axmed garanaya. Abiy Axmed nimankii u tegay yidhi, waa nimankan waa walaaladay, waxaan dhulka ma laha iyagu niyow, 20 kilomitir iyagaa Muuse Bixi cabdaa ku siinaya hooyada annaga wasne xadda arrin kuu geenaya Abiy Axmedow. Ilaa afar badood baa loo saxeey. Muxuu Abiy Axmed u yeeli waayey? Abiy Axmed waa nin dir ah, waa fahan. Nimankii abagadhaagee intuu naga tegay dirta ahaa, laandheerayaasha dirta ahaa ayaa Abiy Axmed la hadlay oo yidhi, war nimankan waa walaaladii, nimankan waa nimo dira Isaaqa lagu sheegayo. Cadowgan aan meesha marmarayaana hadal riwaayad kale u jeedaan. Wadi arkaya nimankii noo yimid waxay idhahdeen, war wixii idinka amnigiina khalkhal gelinaya, annagana amnigeyga waa nagu khalkhal. Badda waan wada leenahay, dhulka waan wada leenahay, walaalaynahay ayuu ku yidhi. Waana runtii dee, Oromo may ahayn da nimanku. Nimanka Boora Cali madaxweyne Dir baa la dhahaa, waa nimo diraa bay ahaayeen oo walaaladaaya. Wardaa Cali ahayd, Wardaa Cali Kenya ka dabaaldegaysay Isaaqow yay ahayd. Nimankii Kenya ka dabaaldegayay ahayd dee noo sheeg. Wardaa Cali waad maqashay, laakiin calanka Soomaaliya inaa walaalatiin way ku garanaysaa. Fatooshnimo iyo edabdaro iyo qarmuunnimo ayaa heerkaa ingaarsiisay Isaaqow. Maanta raggii shafkii dir baa tiniyo Isaaqow. Maanta inaa urursan walaalihiina Dir weeyaan. Booran niman kale Sheekh Isxaaq walaaladii maa taqaanaa? Qalbada aabihin was ma garanaysaan dee abti. Anaa waxaan shaacda ku haya, shaacda anaa ku haya caawa Dir inaad tahay. Sheekh Isxaaq wuxuu la dhashay saddex inan oo kale, yaa saddex inan oo kale la dhashay. Qalbada aabin was idinkuna Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo ka sheekeynaysaa. Baashuna waxay maraysaa Eritreyaan iyo Digrey bay maraysaa, adiguna halka dhow baad ku meeraysanaysaa addoon addoon dhalay. Waryaa, dadna waxay doonayeen inay Eritreyaan kuu soo kaxaystaan iyo Digrey ee dhaa waa walaaladay. Adiguna adigii baaba is cunayo. G36 baan ahay, haa, awal ba ahay, aa waxaa ahaa xabusha aabaasaysa walaa xawla walaa quwata. Waxaad hayn baa ismoodday. Waxaa la doonaya qoorta in lagu qabta ayar. Ilaah baa ku badbaadinayo walaa bilaatay. Nimankaa Boora Cali madaxweyne Dire, nimankaa jaarsan noo soo kaxeeyeen.
Ayaa heerkaa nagaasiyo baddana Muuse Biixi Cabdi inuu usoo saxeexo Etoobiya looga yeedhay, iyagaa ka shaqeeya wallahi. Daaroodkiina iyagaa soo afjaray waxay ay wadeen nimankaasi. Veto power wariya, veto power bay nimankan ahaayeen. Maanta maxaa Soomaali aamusiiyey? Maxaa cadowgaaga aamusiiyey? Midhmidh yar meelaha kasii qiiqaya mooyaane, wixii kaloo shubbayna. Garaashaamac yaa arkay? Garaad Maqnuud yaa arkay? Garaad Maqnuud yaa arkay meeluu ka hadlayo? Muu dhintay? Muu nool yahay? Mee sokii mar walba microfonka haysan jiray? Hooyadii qalbada ka hoose meedii noo sheeg. Garaad Jaamac ugu dambeeyey. Ha, shaxdi baa ka fashilantay. Boqor Buur Madowna wuu soo dhiibay. Ninkii Habar Jeclo ka nici waayey, Boqor Buur Madow wuu soo dhiibay isna. Waa baasha lix iyo afar dhantay. Ha, sirtii inay fashilantay ay wadeen ayuu arkay. Shaxdii baashi meel kale laga raray. Ha, inama khubaraa baa helay. War ma garat? Haddaba dirta ku barno. Nimanka dirta laga waa afar baa kuwi. Waxa weeyaan waa Madooba Dilo, waa Ciisaha makhnuudka ah ee degan Jabuuti. Waa Ciisaha makhnuudka ah ee Jabuuti degan. Madooba Dir baa waa makhnuud, Faransiis baa haysta. Aadoo weyn. Laba waa Madaluug Dir oo ah Gadabirsiga Daarood ku dhalfeeyo ee Boorama dega. Waa sagaal nin baa ligu yidhi. Sagaalkaa nin waxa weeyaan waa Axmed Madaluug iyo waxku Isaaq Madaluug, Muuse Madaluug iyo haddii Alla ku imna Cali Madaluug, Iraable Madaluug, Xasan iyo Xuseen Madaluug, Jiro Madaluug, Geelwaaq Madaluug. War ma fahanti meeshay ku kala maqan yihin? Ba noo sheeg haddaba dheh, ba weydii sagaalkaa nin xaggee qabteen dheh. Qaarna koonkaa lagu dubeeyaa, qaarna Daarood baa dubeeya. Ha, in yarun baa halkan kusoo hadhayba. Walaa been kuu sheegi maayo, waa xaqiiq, waa boontii xaqiiqan kaala hadlay anugu. Aada weyn. Ka saddexaad waa Mahadir. Mahadir waayo waa laba, waa laba Mahadirtan lagu sheegaa. Waxa weeye Surre iyo Xiniftire. Okay, Surre iyo Xiniftire waa Maxamed Xiniftire. Wuxuu dhalay afar nin buu dhalay Maxamed Xiniftire. Nin shaashada qaraaca sheergareeya, hooyadan qalbada ka hoos. Anaa runtii sheegan caawa waxaa tiini. Waxa weeyaan waa Isaaq Maxamed oo waa adiga. Reer Binu Haashim iyo Huhaa iyo waxa Daaradda ku akhriya dee googlana kugu soo qorqoray. Waa Sheekh Isxaaq Weyne Maxamed buu haniyo. Runtaa kuu sheegaya saaxiib. Biyamaal Maxamed ku darsnaa waa walaalkii. Quraanyo Maxamed ku dar, Quraanyo Maxamed ku dar, waa Sheekh Isxaaq walaalkii. Iyo Qaraale degaan, waa reeraha Qaraaley meelahaasi degaan, tuulada yara Qaraale laydhaa meelahaasi degaan. Bajamaal Maxamedna ku dar oo Hiiraan iyo Qalaafa dega. Waryaa, waxaan kaala hadlayaa waa saxdiniyo. Afar, madaxweyne Dir baa yimid. Madaxweyne Dir waayo